Asalaamu calaykum jatin sanad maaha. Calaamadaha lagu garto inaad la dhaqmaysid qof narcissistic ah, calaamadaha lagu garto inaad la dhaqmaysid ama la macaamilaysid qof narcissistic ah. Waaga baryahay waa afartii wax la jira, 4:50, 30 oo subaxnimo. Okay, midkooda waxaa waaye they have a wandering eyes waxa la dhahaa, taasoo ah in ay markii xiriir kala hadduu xiriirka la dhexeeya ama ka meel isu raacdaan ama aad banaanka aadaan, hadduu nin yahay ninka, hadduu yahay nin narcissistic ah, gabar walbo oo kaa yacni meesha in ka hor imaado idinkoo wada socdo ama uu arko ama hadalkeeda u maqlo, waa inuu fiiriya. Yani fiiris oo yani saa maaha de qofka haduu ku garab rabo aad iska fiirin kartaa mo, laakiin fiirisaas ma waa fiiro yani ay qofkan kale yani cajibin la dhacayaan, yani cajibin oo qofkan kale ay yani maxaa yidhahdaa yani ay majarsanayaan basically. Adigina waa la socota maanta. Marka si baad dareemaysaa adiga waxaa qofkan maxaa ka qaldan, miyaa aniga yani ku filnaan, miyaa aniga aan qancin karin, maxaa yacni farahdii qaadaysaa, waa la murmaysaa, adoo waad ka xishoonaysaa, waad daynaysaa. Gabar walba oo ka hor imaada saan loo u fiirina, gadaal u fiirina ama gadaal u fiirina. Naagtada narcissistic tahay, nin walba ka saas waa gadaal u fiirin. Waxaa arkaysaa qofkii oo wiili gabar wuxuu aada narcissistic hadduu yahay oo xiriir kaala dhexeeya, hadduu wiil yahayna gabdhuhu u tago, iskala sheekaysta, u dhoola caday, u qosliya, yacni ma garatay. Gabar hadday tahay yani waa open, yani waxaa just too friendly, aad bay saaxiib u yihiin oo saaxiib ay uleeyihiin yani opposite gender. Yani hadduu nin yahayna wuxuu saaxiib yani aad saaxiib aad ah uu leeyahay gabdhaha. Haddii wiil yani haddii ay magaratay naag tahayna wiilasha. Yani qofka waxaa laga wadaa, waxaa la rabaa qofka hadduu mar family yani reer uu reer hadduu family hadduu yeel uu leeyahay ninkaas de inuu magaratay si yaro magaratay yani ina meeshay ahaataa boundaries, xadii xuduud ina meesha leedahay. Yani waa in magaratay aan lagugu khaldamin inaad single tahay, waa inaad u sheegtaa adigoo dhihin waa la qabaa ayaad ficilkaada ka dareensiin kartaa, ka tusi kartaa inaad tahay nin reer leh ama naag reer leh oo la qabo. Dhibku jira wuxuu marka ayagoo familo la horeeyo leh ciyaal u joogaan bay u dhaqmaan sida singlekii oo kale. Meel inaad u raacda xataa waad wahsanaysaa walaa, sababtoo ah qof walba oo ka hormaado waa inay saa u fiiriyaan sida wax yani waxaa leedahay maxaa qaldan yani they have wandering eyes. Yani waxaa weye haddii qof xiriirkaa la dhexeeya, wiil iyo gabar waxaa doonta ahaata, nin waxaa weye qofka waxaa weye yani waa inaad dareensiisaa niyo qofkaas inuu yahay qof yani qiimo weyn ku fadhiyo, qiimo weyn ku kacay. Attentionkaada nin naag haddaad nin ahaw ama naag ahaw, yani attentionkaada in ninkaada maaha ama gabartaa qabta maxaaskaada maaha in naag kale aadan free ku siin ama nin kale free ku siin. Yani attentionkaada waa inuu ninkaada un keliya helaa. Naagta haddaa tahayna, nin haddaa tahay, attentionkaada gabartaada bis heshaa ama xaaskaada bis heshaa. Bini aadam baan inaan been iyo khiyaal isu sheegna maaha mogta. Marar qaarkood waxaa la arkaa inaan aragno qof qurux badan ama wiilin gabar, yani bini aadan aan silmaam inaad fiiriso, laakiin inaad is xasuusidooda oo bismillahi raxmaan shaytaan iska darto, ma garata, isdharbaxda yaa hurdada ka camal maaha inaad bahasha kula tax tagta. Yani waa inaad isqabataa, isxadidaa, ma garata, xad iyo xuduud isu yani ilaan qofkan uu kula socda, qofka uu ku dhibsanayo ogaa, ma fahamsa. Waxaa kaloo inta badan aan arkan rag badan oo yani dhahay oo is okay ragga waxaa weeye waxaan nahay visual oo waxaan iska jecelna iska fiirin wax walba oo qurxan. Waa run, visual waana waa iska jecelna wax walba qurxan iska fiirin, gaari qurxan hadaa aragna iska fiirin, gabar qurxan hadaa aragna iska fiirin. Laakiin ogaaw gabarta aad qabtid haddaa nintaa waya gabarta aad qabtid ama xaaskaada, ka waran haddii nin kale isa u fiirin lahaa adigu kula socdo? Yani waxaa dareemi lahayd soo maha in naagta ay basically ku yani wax ixtiraam ku hayn soo maha. Ayadana saasoo kale dareemaysa haddii adoo la socdo xaaskaada oo naag kale aad attentionkaada saas free ku siiso. Yani magar waxaan ka wadaa inaad dee qofkan kale aad yani dhowrtaa shucuurtiisa, in qofkan kale aad ilaalisaa shucuurtiisa, maaha inaad ka baqayso, laakiin qadarin iyo jacayl aa u haysa awgeeda. Dhibku jira wuxuu marka dadka narcissistiga ma aha dad awareness lama, dad iska warama ma aha. Yani they have no awareness, isma oga xataa intooda badan daacadii ka tag ma ogaanba waxay sameynayaan. Hadda marka ugu qabso weydiisan waxaa waye gaslighting lagu sameyo, waxaa ma dhicin, saan ma ahayn ama waa kastaba. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, They don't take any responsibility, yani wax mas-uuliyad ah ma qaadaan, wax mas-uuliyadda isma saaro. Tusaalahaan ninka waxaad ku qabanaysaa inoo gabar kala fiirinaya ama ma garanaysaa, waxaa lagu leeyahay adaa moodo waxaad heblaaya, waxaa ma dhicin, shidaag isku camal. War waan u jeedaye sida maya, waxaas adaa iskala dhicisa ma ahayn. Heer aad gaartay inaad weydiinin ilaa waad ogta wax kale in inkiraad maahayn, wax kale aan meesha ka imaanin, aad faraha ka qaadaa oo aadan weydiin. Haddii ma garatay aad yani aad heer aad gaartay in qofkan aadan weydiinin ama aadan ku qabsanin, warniyow ani markaan isla socono walaalow, ma fahantay, ama walaalay, yani ixtiraam ma aha, wax wanaagsanna ma aha in gabar kale ama wiil kale attentionkeeda siisaa. Yani wax ama hadda saan kugu yeel lahaa, kugu sameyn lahaa, adiga maad ogolaateen, yani waxaa iska daa ama iska jooji. Waxaa lagu leeyahay maxaaba waxaa ma dhicin badaa mooda, mise qalad ahaa 5 sano ka hor samaysaa lagu soo xasuusinaa, waa aadba saasaad ka hor yeesha. War aniga hadda iskama hadleyne, baasha adiga lagu taaganteeda lagu hayaay, waxaan ku jiray waxaan mar hore ahayd 5 sano kasoo wareegtay, maya adigu waa yeesha camal. Yani waxaa waye haddaad sidaa qofka kula dhaqmo, waa inaad ogaataa you are dealing with a narcissist. Waxaad la dhaqmaysaa ama aad la macaamilaysaa qof narcissistic ama qof toxic ama qof xun oo sun ah. Waa garasama. Midda saddexaad waxaa waaye they will hunt you down. Yani markaas baranaysaan ama isku cusubtiin ama ay ku baranayaan, way ku ugaarsanayaan. Soo mar soo xoolaha soo lama ugaarsado, soo lama ugaartago oo maalmo iyo 2 maalin raadka ku daba istaag, inta istaag, soco maalin, 2 maalin, filaarta la gaagaad, ma fahmaysa? Yani sidaas kale ku ugaarsanaya. Markay ku imaanayaan, ay ku baranayaan, ay isbaranaysaan, wax walbo taha la ogi oo laga dhegsan. Dadka aad saaxiibaha la ahaan jirto dhanaa lasoo saaxiibeen, xogtaaday haayaan. Qof walbo isku dhacsantiina lasoo saaxiiban, xogtaaday haayaan. Qof walbo ku yaqaano ama ku yaqaan jiray lasoo saaxiibeen, xogtaaday haayaan. Waxyaalaha nacabta, waxyaalaha jecesha, wixii oo dhan ayagoo diyaarsana lagu imaanaya. Waxay kaloo sameynayaan marka si toosa kuma soo imaanayaan, si yaroo indirect ah, si dadban. Tusaalahaan meelaha joogto ama tagtagtid ama aad ciyaartid ama aad jecesho inaad galabihii ku ordid gymka, banooniga, ama wax aqris library, ama waxyaalaha marka adiga aad jecesho inaad samaysid, aa la imaanaa, la sameynaa. Meesha lagula soo istaaga maalin, 2 maalin lagulama hadlayo, afar ma saddex ma afar ma shan, marka dambe see tahay walaal, waxaana sidee ku bilaaban hawsha waxay socoto. Waxay qofkan waa iska aaminaysaa maadaama uu qofka, ma garata, waxaa jeceshahay uu sameeyo waqtiga meesha ay imaado uu imaado. Inta badan waxaa jira, fiiri, qofka haddii aad subax walba aragtid ama maalin walba hadaa qof aragtid oo isku meel aad joogto, isku shaqo aad joogto ama isku wax qabataan, qofka xoogaha waxaa weeye u yar dabcaysa si kalsooni, adigoo 100% aaminsaneen, haddana xoogaha kalsooni yar qofka kalsooniyad ku qabaysa. Waxaa is leedahay qofkan waa qof yani familiar face, waa qof yani inta badan aan arko oo yani waa xoogoo wuxuu noqonayaa qof yani aad aaminaadaada, yani hadduu wax yar uu yani effort geliyo, uu wax yar isdhibo, aaminaadaada uu yani maxaa layidhaha, waa inay hantaan, yani uu qofka uu hantanaya aaminaada, sababtoo ah waa qof yani familiar face ah, waa qof aad inta badan aragtid. Marka waxaa loo sameynaya waxaa waaye in maskaxdaada ay ka dhaadhacdaa qofkan inuu yahay qof yani qof aanan threat ahayn, qof aanan dhib kugu han karin ama cabsi kugu hayn, sababtoo ah qof sidaadoo kale waxaa samaysay inuu sameeyo jecel, ama haddaa waxbarashada jeceshahay inuu wax bartay. Waxba kama jiraan, been waa buugaag iska soo qaadana, lama aqrina xataa, pageka iska fura. Haddaa intay maraysa allahe almida lagu soo ma yani intaa bis adiga la rabaa in qofkan meel walba aa istaagta hor istaag, in marka qofkan aad meel walba ku aragtid, si dhadhow qofka kugu imaado kuula hadla, yani there is no defensiveness, yani si qofka aadan ugu shakinin oo durba aad dib ugu shakinin, ilaa qof aad meesha aad ku aragto mara badan mogta, yani xoogo open aad u ahaanaysa inta lagaa rabo taasaa. Marka adoo marka filinayna sidii maxay yidhahdaa maska maruu ku qaniin moogid maanta hal mar mar nab lagu siinaya, waa garsama. So markay isbarataan ya oo waxaa weeye oo yani isfahantaan oo soo dhex gashaan, saaxiib iskaga kaa dhigaan ama ay xiriir kusoo bandhigaan, wax allaale waxaad jecleed oo aad ku hamin jirto oo aad rabtaa lagu sameynaya. Adiga waxaa leedahay qofkan Ilaahay iisoo diro, waa malaa'ig, salaatuleyl la tukanaysaa, ma ogid balaayaa Ilahay kuu soo diray, ma garat? Yani waxaa weeye markii laakiin love bombing lagu sameynaya, lagu xambaarana, tunka lagu saara, cirka, wax walbo jecesho rabi jirta ama lagu sameynaya, waa garsama. Markaas dhigto huf Allah Ilaahay waa imarta unbaa adoo filinayn qurtub meel lagaa soo galo, warbahash xagga ka qoranta, yacni orod aan dhammaad lahayn, iska daba wareegid, waa fahansama. Yani taa waxay ka dhigan tahay, kutusaysaa dadkan inay Yani ay intooda badan waxay sameeyaan ay og yihiin. Fiiriyaa, marka isbaranaysiin, san hore u sheegay, love bombing lagu sameey, cirkaa lagu geey, wax walba rabtaa lagu sameey. Hadda maxaa marka waxaa lagu sameynaya? Jahawareerka lagu furaya, tashuushka lagu furaya, laiskugu daya in lagu sameeyo, maxaa layidhaha, yacni gaslighting, xaqiiqada in la xaqir laiskugu daya, dantii lagaa lahaya lagaa gaara ama wixii lagaa rabaa lagaa hel. So hadda wax qiimo agtooda kama lihid. Daa marka waxaa lagugu sameynaya si lagu burburiyo oo adi lagugu beera cabsi iyo qabjibin iyo kalsooni daro, si hadhowto ayaga aadan ula xisaabtamin markay kaa tagaan ama ka tagtidna, waxaa leedahay yani ama ay kaa tagaan adigoo yani broken ah, adigoo jajaban, kalsooni ahaan, yani kalsoonidiisa kalsooni ahaan u burbursan, yani shakhsiyad ahaan u burbursan, yani waxaa leedahay yani nafsiyan ahaan, cilmi nafsi, dhinac walba adigoo u kala daadsan oo wareersan oo yaaban baa lagaa baxay tartiib. Yaad eedanaysaa? Naftaada eedanaysaa. Marka adigaa ismoodaya in waxaa qofkaan, maadaama qofkaan kaa tagay, adiga inaad sababta isumala, adigaa is eedeynaya. Marka ma fahanta? Haddaad ku aragtay calaamada aan soo sheegay, saddexdan calaamad aan soo sheegay, qof ka mid ah, yani saddexdooda hadaad ku aragto qof ama aada ogta qof noocaas ah, waa inaad ogaataa you are dealing with a narcissist. Waxaad la dhaqmaysaa ama la macaamilaysaa qof narcissistic ama qof toxic ama qof sun ah kaste. Khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusubtahay, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay insha Allah. Saas waxaa la jooga salaada iska bixinaya. Khayr insha Allah, dhammaan wada salaamaya. Take care, salut, salaam calaykum, bye.